Gabadha yaaba.
Maadaama gabar oo ha deganaanteeda iyo howlkarnimadeeda.
Waa ku fahamnay, gabadhaan sugunaa.
Oo copyright lagu qabtay. Marka qofka sidaas ii galaayana waa qof ajaanib eh oo weliba Hindi eh waaye.
Imaan Amiin xilligan ma leeyahay wax xiriira?
Mukiifka mudansan yahay horta intaas.
Maxaa dansan?
Maxaa kuleela inta iga soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta meel buu dunida ka joogtaan, halkani waa Soya, anigana waa saaxiibkiin Xasooya. Ramadaan mubaarak, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkii ahaa caweyska habeenka Ramadaanka. Yaa marti ku ah? Nin yaroo nin weyn, dhalinyaro ah, talented ah, activity, creativity iyo weliba hal abuurkiisa saaxib annagana isu keena baray. Yaa waa ninkaas? Imaan Amiin in the building. Soo dhowo, my brother Imaan, Ramadaan kariim.
Allah yacizak, Ramadaan mubaarak. Allah yacizak, Allah yacizak, saaxiibkayga macaan, my brother from another mother, Xasan Zoya in the building. Waa ku dhawaay saaxiib macaan. Asxaabtaadana waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Legend. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa caweyska Ramadaanka. Qof walba ee social media markaa magac kulena, intii aan nasiib u yeelanay inaan collaboration ku sameyno, waan qabanaa, waa wareysanaa. Horta afur wanaagsan. Kuley waa lasoo afuray xilligaan aan si su-aaleyno. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aada u faraxsanna maadaama waqtigaaga qaaliga aad qayb ka mida naga siisay. Haddaan nahay Team Soya, waxaan ku weydiinaynaa 12 su-aal. Waxaan rajaynaynaa si kalsooni leh inaad nooga jawaabto, insha Allah.
Insha Allah, aniga taasaan rajeyn doonaa. Sidoo kale asxaabta ayakana waxaan leeyahay Ramadaan kariim, inay waxaan rajeyn doonaa samo kusoo afureen.
Aada weyn. Okay, Imaan Amiin, su-aasha ugu horeyso ee barnaamijka aan ku weydiinayna waxay tahay, Imaan Amiin, waxaa jira dhalinyaro fara badanaa wada shaqaysaan oo runtii qaarkood loo maleeyo inaad wada dhalateen. Su-aashan dad badanaa isweydiinaya, Imaan Amiin, ma jiraa tiimka, ma ku jiraa qof ay isku hooyo isku aaba yihiin tiimka Enjoy aad wada shaqaysaan ee reer Malaysia?
Horta Xasan, aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiib macaan. Anaga horta dhalinyarteena aad iyo aad aa u fara badannahay. Tiimkeena maadaama dhalinyaro aad iyo aad u fara badan aan nahay, waxaa ku jiraan laba wiil aniga ee la dhashay. Labadaas wiil oo weliba gaar ahaan aniga isku hooyo isku aaba aan nahay, Maxamed iyo Sayd. Labadaasaa isla dhalanay.
Oh, maasha Allah. Ay, barasho wanaagsan. Ayagana waxaa waa inta ka salaameynaa. Waa dad baa isweydiinaya, ma ogtahay?
Ya, inkastoo reer shaqa ay iska yihiin.
Ah, maasha Allah. Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinayna waxay tahay, Imaan Amiin ahaan social media intaa ku jirtay, caqabadii kugu darneed ee kusoo martay maxay ahayd?
Caqabadii ugu xumeed ee soo martay, warniyo horta social media intaa ku jirtid waxyaabo fara badanaa la kulmay, maadaama adigoo aa lamid tahay in bulsho badan oo dhexda ugu jirtid, inkastoo ay lamid tahay dad ku soo caayaan hadday yihiin dad oo si qaab daran wax kugu fahansiinayo, laakiin as aniga ahaan, Iimaan ahaan, caqabadii ugu xumeed social mediaha oo weliba aniga akoonkeyga, ciwaankeyga Iimaan ahaan aan la kulmay wuxuu ahaa bil Ramadaan oo 30 muuqaal aan soo geliyey oo copyright lagu qabtay. Marka qofka sidaas ii galaayana waa qof ajaanib eh oo weliba Hindi eh waaye, oo waxaan isticmaalay nashiido, maadaama aan la isticmaali karin maalmaha Ramadaanka heesooyin iyo waxyaabahaas iyo muusigooyin, maadaama aan la isticmaali karin, waxaan isticmaalay nashiido, nashiido weliba gaaraan Carab eh. Marka qof Hindi ah nashiidadaas iyo YouTube-kiisa aan kasoo qaatay. Marka markii hore ma ahayn copyright, markii hore aan gelinayay copyright ma ahayn, laakiin gadaalihii dambe 30-ka muuqaal aan soo dhigay oo YouTube-keyga maalintaas Ramadaanka ahayd copyright dhammaantooda lagu wada qabtay. Marka sideedaba banaan marna haddii YouTube muuqaalayaal fara badan oo lagu qabto copyright, waxay isku bedeleysaa strike. Strike ay isku bedelay. Marka 30-kaasiiti muuqaal, 16 muuqaal waan xaliyey oo waan ka saaray copyright-kaasiiti. Waxaa iisoo haray marka 14 muuqaal aa iisoo hartay. Muuqaaladaasiiti marka waxaan isdhahniyo Qofkan oo maalayacniga maanta o dhan copyright kugu soo dirayo, kugu soo dirayo, waa wax iska caadiya, iska daa camal. Marka 14kaas muuqaalaan diiyey, waxaa igu dhacday laba strike ayaa igu dhacday. Marka caqabadii igu xumeed, igu adkeed kaasuu ahaa. Ninka xitaa waxaan dhahay, "Niyow saaxiib macaan, YouTube-keyga intaasoo subscribe uu haystaa, waqti badana ii galay, niyow ma copyright-kan ay ii qaadid? YouTube-keyga laba strike aa liigu qabtay. Marka adiga keliya aa YouTube-ka la hadli kartid, saaxiib macaan, maa la hadashid? Lacag xitaa waa ku siinaa, wax walba waa ku siinaa, waana khaldamay, iga raali noqo, muuqaaladaada inaa qaata ma ahayn."
Waa kugu adkeeyey.
Iga raali noqo. Markaasuu igu dhahay, "Saaxiib macaan, sorry, wax aa kuu qaban kara oo Ilaahay oonta mala gooy, waxaa taa ma aqaane." Wallahi anigoo aad iyo aad ugu xun.
Ciddaas waa lagu yaqaana xaasidnimada. Okay, sorry my brother, sorry. Okay.
Ha.
Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, Imaan waxaa isticmaashaa more application oo kala duwan iyo platformyo aad u kala duwan. Platformyadaas, applicationadaas, keebaa ugu jeceshahay oo aad aa u interest garaysaa?
Aniga waxaan aad iyo aad u jeclahay TikTok, maadaama TikTok bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu fara badan yihiin.
TikTok.
Marka applicationkaas aad iyo aad u jeclahay, anoo xiiseeya maadaama baashaal ay taalo.
Okay, waayahay. Su-aashan kale aan kusii weydiinaa marka. Su-aashan kale aan kusii weydiinaa waxay tahay, Imaan Amiin xilligan ma leeyahay wax xiriira?
Mukeefka mudansan yahay horta intaas.
Maxaa dansan?
Maxaa kuleela inta iga soo galay be?
Adaa lagu dhahaa.
Mukeefka.
Waa ka jawaabeele abaaba.
Su-aashaas bedel malaha.
Warteeday ka tahay, waa ka jawaabay, waa ka jawaabeele.
Oh, waaya. Fiiriya Xasan, TikTok gamerka ciyaareen, waxaa dhahanaa su-aashan bedel ay kale tan bedel dhan ma kala.
Gameka hanoo kan game maaha, kan game maaha, tali waa lishaaya. Xiriir yes or no le waay ku furan yahay, yes or no le waay.
Okay.
Aye.
Xiriir waan leeyahay, laakiin weli ma guursan.
Adiba guur man weydiin anaga. Xiriir ma leedahan ku dhahay, guur kula.
Xiriir waan leeyahay, laakiin weli ma guursanin.
Hay, waaya, meesha kaga gudbeynaa, waa ku jeedaa, meesha kaga gudbeynaa. Okay, Imaan, waxaan ku weydiinaynaa, saaxiib macan, adiga Imaan Amiin ahaan, gabdhaha gabar maxaa ku xulataa?
Warniyow, horta ani sheygaan isfahanka la lahaayaan jeclahay, qofta inaan isfahano.
Haye.
Waxay rabta ahaato, jaala ahaato, guduud ha ahaato, cadaan ha ahaato, madow ahaato, waxay rabta ahaato. Qofta waxaan jeclahay inaan isfahano.
Si fiican.
Sidoo kaleeta haddii xoogo yar xulush la dhahayana ama wax aan ku dooran lahaa, horta kow, gabdhaheena Soomaaliya horta diin way leeyihiin. Aan horta adduunka waxaan ugu nabcaya gabar ajaanib. Haddaysan gabadhaas af Soomaali ku hadlin, sida baatiga loo xiranaya aanan ka siinin gabadhaas, aan horta koob walaalaan ahay taas. Maba isfahmayna.
Haye. Waa garta.
Marka yaa xooga yar gabadha inay waalidkeeda ka dambeyso, gabar iska afgaaban ay tahay, inta kalena isfahankeena.
Okay, Imaan Amiin, labadan qof hal qof dooro. Qasabna waay, no option, hal qof aad dooranaysaa. Saaxiibka Enjoyer iyo saaxiibka Nuruddin KL.
Niyo optionada waa laga boodi karaa, ma boodi karnaa tan?
Yaaba yaa kuu sheegay inta boodoo dhan ma jiro, yaa kuu sheegay? Waa ka jawaabeyle.
Optionada waa laga boodaa.
Yaa kuu sheegay? Kan waa ka jawaabeyle, kan waa ka jawaabeyle.
Okay, no skip waa macnaha.
Ha. Nuruddin KL iyo Enjoy midaa doornay, labadoodana su-aashan waa weydiiyey, ogow.
Okay, niyo horta Nurdin wuxuu dhaa ma ogaan karaa wuxuu doortay?
Fiidiyoga ka ogow. Yaa gaade adi, yaa gaade adi, fiidiyoga ka ogow, muuqaalkiis sug. Hadda ka jawaab.
Horta Nuurdiin waa wiil walaalkeyga, sidoo kaleeto Enjoy Ali Xuseen waa wiil walaalkeyga, laakiin qofaan aad iyo aad waqti badan aan isla qaadanay, waxaan isla cunnay, isla kufnay, isla kacnay, isla soo jabnay, xiliyad adagne aan isa caawinay, Enjoy waa. Marka saaxiibkeyga Enjoy waa doonaa.
Okay, it's okay. Iyagana waa arki doontaa qofkay kala doorteen kuley. Ayay su-aashan waxay ku leedahay, Imaan Amiin, intii aad social media ku jirtay amaba social media daawanaysa, gabadha aad crush ku noqoto noo sheeg, horena aadan ugu sheegin.
Gabadha anay crush ku noqday
Ah, noo sheeg.
Oo ayadana anaa u sheegin.
Ah, sheeg, sheeg Imaan. Waxaa ka baqaa caawa inaa isdhahayd xasoo informationkaaga maa la siiyey. Wallahi cid arrimahaaga aan ka wareysta ma jirto. Sheeg gabadhaas.
Niyow, gabadhaasiiti si walaaltinimona waa wada sheekeysanaya, waa wada hadalnaye.
Caadi waaye, ha iska sii ogaato.
Okay, crush maadaama ay tahay, hal gabadha crush ku noqday intaa social media gabar ku jirtay.
Haye.
Aan arkaya gabadhaasiitina wax kale ma ku xulanin, waxaan ku xushay deganaanteeda iyo howlkarnimadeeda.
Gabadha yaabaa.
Maadaama gabar oo ha deganaanteeda iyo howlkarnimadeeda.
Waa ku fahamnay, gabadhaan sugoonaa.
Gabadha magaceeda ah?
Haa.
Gabadhaas waxaa la dhahaa Natasha Gabal. Natasha Gabal, intaan kaa salaamaa walaa.
Haye. Haye. Waayahay, su-aashii kale ee barnaamijka marka.
Inta cod kale mute iga saar bes.
Wax aan mute saarayo male, dhegeyso barnaamijka.
Dhiidka ugu barya kan dhiidka iga saar intaas.
Barnaamijka magaciisa ballaaba sheeg ama shuban. Okay.
Haye.
Okay, qof aad social media dhihi doonto "keep going" oo aadan hore u dhihin laakiin ay aaminsan tahay inuu yahay qof aad u dadaal badan, oo sheeg.
Okay, qof kale ma ahan, waa the one and only Boqorka Gembiska. Boqorka Gembiska waa taqaanaa ma?
Si fiican oo kasaa too ka bax horta.
Dhac dhac.
Ha, dhac dhac aliska.
Haa, niyo ninkaasan aad iyo aad intaanan social media soo gelin 2016-kii miya 17-kii aadaa u daawan jiray ninkaas.
Aad weyn, aad weyn. Dhiblow ah, si fiican kaftan badan.
Haa, asiyo xaaskiisa markuu dhawaa marka muuqaaladiisa ninkaas uu ii qosolsiin jiray. Marka ninkaasaan dhihi lahaa keep going, hore usii soco.
Aad weyn, may saas waa muhiim waaye. Okay.
Ha.
Okay, su-aashan xigta waxay ku leedahay, Imaan Amiin, waqtigan adi ahaan haddii lagu yirahdo wadanka aad jeclashaha ku noolaanay, wadan door, wadankee jeclaa leed inaad ku noolaato?
Warniyow, su-aashaneeti inta badan waa kaga gambadaa because hadda ka horaa qof i weydiiyey, markaa ugu jawaabin ilaa hadda dacwadiisa ay tahay.
Haye, maya, anaga nooga jawaab, dhib male.
Haa, dacwadiisa ay taal qofkan oo ogaa muuqaalkaas, muuqaalkan inuu daawanayo anaaba ogba marka wejigeyga dhac uu arko. Laakiin wadanka labaad oo familkeyga inta badan ay ku badan yihiin Maraykanka waaye. Maraykankaa dooranaa maadaama familkeyga ay aad iyo aad meeshaas ugu badan yihiin.
Waa garta. Okay, haddii lagu dhaho Imaan Amiin, ciidan bishan hadda Ramadaan aan ku dhex jirnay barakeysan, haddii Ilaahay sama noogu dhammaystiro, ciidda xaggee jeclaa leed inaad ku ciiddo, intee doora leyd?
Aan horta laba wadan aan ku ciiday inta badan, mid Malaysia iyo mid Soomaaliya. Laakiin ani ahaan maadaama kan Soomaaliya arkay, kan Soomaaliya dooranaa because kan Malaysia salaadaas la dukanaa bas, kadib waa la seexanaa.
Xiise Xiise Iyo guriga eedaay la soo booqanaya iyo guriga adeerow la aadaya ma jiro iyo abti iyo
Wax kaloo ciid eh ma jiro. Soomaaliya Haa, iyo guriga. Ma jirto, ma jirto. Ma jirto.
Okay.
Soomaaliya ba fiican ba aad dareemaysid ciidda waxay tahay macaankeeda iyo waxyaabaha la cuno, buskudkii iyo wixii dhan iyo hilibkii Soomaaliya ku dareemay. Inta Qof walbo hurdo iyo shaqo la isku jiraa.
Aad u weyn. Sax waa. Imaan Amiin, su-aalihii 12-ka waa nooga jawaabtay oo barnaamijka. Hal su-aal rabnaa inaan ku darsano dheeraad ah. Qofka ugu horeeyaana tahay su-aal aan jeclaysan inaan ugu darno.
Okay.
Su-aashan waxay ku weydiinaya, Xasooy inta maxaa ku baratay?
Warniyow, Xasan Zoya, the one and only my brother. Niyo waxaan ku bartay social media, weliba gaar ahaan dhinacan YouTube-ka.
Si fiican.
TikTok xiligaas maba jirin, TikTok hadda leeba waaye.
Xilliga anin ma isticmaali.
Xiligaas ha YouTube-ka ku bartay, weliba gaar ahaan filimyada oo wanka saacadooyinka badan gaaraya maaragtay.
Filimaanta si fiican.
Muuqaaladaas kugu bartay, saaxiib macaan, oo akshamaadka eh. Kal iyo laab muuqaaladaas weli waxaan u xiisayaa mataqaanaa Inaad daawado ilaa hadda xitaa waa xiiseeyaa muuqaaladaasi adiga samayn jirtay.
Si fiican. Thank you so much, brother. Thank you. Thank you, my brother. Maya, saas waaye, adugu nin content creator aa tahay.
Ha.
Filimadana badanaa dhalinyaradu way jecel yihiin. Yo, anigana waa hobbigayga because aniga yaraanteedaan jeclaa inaan noqdo film director.
Sax.
Markii dambena actor aanba noqdaba, anoon actornimada koogi rabin, directornimaa rabay inaan ku ekaado.
Sax.
Laakiin mar hawsha hadaa faraha la geshid, waa ogtahay adduunyadu 100 actor aa jirto director iyo 100 director oo actor aa jiro, ma fahanti? Marka markii dambene actor kun director aa isku noqday.
Waa sax.
Iniyo waxa waa filimada in kastay dhib badan yihiin oo rafaad badan aan ka maro, laakiin sometimes waa ku guuleystaa, alxamdulilah. Niyo waxa waaye waxaan rajeynayaa Imaan Amiin.
Warniyo horta ani horta intaanan horta marar badan oo isku daya inaan muuqaalo sameeyo. Mar haddii social media soo gashto, waxaa ku khasbantaa wax walbo inaad sameysid. Marka loo eego dhinaca filimka marka la sameynayo, waxaan aaminsanahay kan ugu dhibka badan ee la sameeyo inuu asiga yahay.
Of course wuuba yahaybo, si fiican.
Marka ha inuu asiga yahay aaminsanaa 100%, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay kaamirada geesba gees in loogu keeno, actionaad fara badan in la sameeyo, editingkiisa ku dheer, muusigooyinka aa raadinaysid, adiga waqti badan aa galaa, ma fahantay?
Aad weyn.
Marka markii dhinacaas loo eego, wallahi been kuma sheegay, qofka keliya maanta Soomaalida aan ugu daydo dhinaca filimaanta aad tahay, ma fahantay, Xasan?
Mahadsanid taliye, waa kuu taagana annagana aniga tiimkaba.
Yeah.
Aada umahadsantahay Imaan Amiin.
Sidoo kale.
We hope insha Allah mustaqbalka waa rajeynaynaa, we wish inaan sameyno collaboration insha Allah, wax badan aan sameynaynaa, fikir to fikir wax wanaagsan aan ka dhalanayo, fikiraan wadaagi doonaa, collaboration badan aan sameyn doonaa.
Insha Allah.
Haddii la nool yahay waa la isku imaan doonaa, ama Xasan oo socdo Malaysia ha ka soo kordhaco, ama Imaam oo socdo Kenya ha imaado, ma fahantay? One day waa la is arkaa insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin maalinta is aragno muuqaal filin le baana oo action eh.
Bes marka Malaysia imaanayna, anii team waa soo baxayna, waa sameynayna.
Bis waaba ka sii leedahay meesha, wayba ka sii macdaa meel oo waxaa ma jiro oo adiga marka lagu markaa istaagta aad dhehaysid bahay meeshaan filinay ku macdaa, adiga isla markii meesha waxba ku sameynaya baanaa bogba.
I know, I know. Si fiican koraa kala socdaa. War libaaxayga Imaan Amiin, adiga tiimkaaga waa idin salaamayna, aniga tiimkayga sharaf iyo karaamo, waqtigiina qaaliga.
Absolutely.
Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Soo dhowo my brother. Waxa waaye waa sharfan tihiin Soomaali weyn, idinkuna halkaan idinka wada salaamayna, aniga Imaam tiimkiisa is wadanno. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ala. Nabadgelyo.